Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idlahantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo aan toddobaad walba ku qaadaa dhigno qodobo kala duwan. Haddaba toddobaadkeena barnaamijka ayaa waxaa noogu martiya Naciime Cawad, islamarkaana kamid ah dhalinyarada hal abuur kale ee waxurisa. Waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo telefishinka Dowlad Deegaanka Soomaalida iyo barnaamijka dhalinyarada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan dhowahay walaal Xanaan, waan ku dhowahay barnaamijka dhalinyarada iyo SRTV ba.
Waayahay, ugu horeyn waxaan jeclaan lahayn inaad nala wadaagto taariikh nololeedkaaga iyo sooyaalkaaga waxbarasho.
Bismillah. Kal magacayga waa Niciimo Cawad Faarax. Waxaan sooyaalkayga waxbarasho haddaan ka bilaabo ama taariikh nololeedkayga, koley taariikh saa u ballaaran ma lihi oo dee weli taariikh weyn maanan yeelanin, laakiin taariikhda hadda waxaan odhan karaa iskuulkayga waxaan kasoo bilaabay Somaliland, Hargeysa ayaan waxbarashada badankeeda kusoo qaatay, aan jaamacadda ka hayn, iskuulka sare, ka hoose, ilaa waxbarashadeedii hoose, madaarisadii iyo waxaas oo dhan. 2016-kii Yurubiyaanka ama 2008-dii kalandarka Ethiopian baan imi Jigjiga. Halkaasaan kuliyadda caafimaadka aan ka bilaabay clinical nursing. Anoo kuliyadda caafimaadka dhigta ayaa haddana jaamacadaha private-ka mid kamid a aan ka bilaabay digrigii. Saas intaas kale kama badna. Haddana waan shaqeeya oo waxaan kamid shaqeeyaa organisationada magaalada ka jira mid kamid ah.
Aada iyo aad. Bal goormaad isku aragtay inaad wax hal abuuri karo ood wax cunin kartid?
Wallaahi walaal, kolley berigii hore waan iska lahaa, berigan iskuulka dhigan jiray iyo waxyaabahaas waan iska jireen, laakiin markaad odhan karto wax baan sameeyey waa markaad adigu intaad data collection ku sameyso ama aad ururiso. Kolley aniga waqtigii ugu horreysay een intaan sameeyey maaso aan waansadii ka dhigay maaso, dee waxaan is odhan karo waxbay taraysaa, 2019-kii bay ahayd.
Aada iyo aad. Bal maxaa kamid ah maasooyinka noocyadooda? Bal maxaa kamid ah? Bal mid noo soo qabo.
Kolley waxaan noo soo qabanaya maasada hooyo, maadaamay hooyo tahay dunidu waxay ku taagan tahay udub dhexaadka, dee qof walba oo biniaadanana hooyo ay ka dambeyso, kii aan hadda hooyo haysana hooyo ay soo barbaarisay. Waxaan leeyahay kolley hooyo abaalkeeda ma gudi karno, laakiin hal maaso yar ayaan ugu talagalay walaal. Kolley hooyada maasada waxaan sameeyey maraan Jigjiga joogay, waqtiyadii aan magaalada ku cusb aan kumaan cusbayn, laakiin waqtiyadu xaaladu iska yara adkaayeen bay ahayd. Markaasaan maasadan sameeyey. Waxay ku bilaabmaysaa sidan: dunida iftiinshaay hooyo, dayacnaga jiraay hooyo, dushanagu habaay, dushanagu sidaay hooyo, diintanagu habaay hooyo, dulminaga jiraay hooyo, dararnagu habaay hooyo, deerka nacabka celiyay hooyo, dama lagu nastaay hooyo, dama lagu nastaay hooyo, dhaqan lagu hirtaay hooyo, daraday dhimadatoy hooyo, dhaftanagu gardaadshaay hooyo, dawadii naftaay hooyo, lafta dhabarka haysaay hooyo, laxaad lagu dhaqaaqaay hooyo, laydh iyo naqroobey hooyo, ayatiinka noloshaay hooyo, nimco lagu nagaadaay hooyo, naxariistii dunidaay hooyo, qurux nagu hagoogay hooyo, qiimihii naftaydaay hooyo, kaafiyay kaldeeqaay hooyo, nolol ii tusmeeyaay hooyo, tashush iga fogeeyaay hooyo, tacab igu lamaanshaay hooyo, guushayda jecelay hooyo, allow nabad ku waartaa, jannadana ku hoyataa, allow ka ilaali hooyo dhammaan wixii dhima nafteeda, allow ku ilaali hooyo cibaadadiiyo qowlka suuban, allow ugu deeq fardooso markay geeridu timaado. Aamiin, aamiin. Kolley intaasi ku eegto ama seero gaaban.
Aamiin, aamiin. Sidoo kale maasooyinkaaga aada curisay waxaa kamid ah maanso la dhaho Ducuf. Bal maansadaasi maxay ka turjumaysaa?
Maasadan waxay ka turjumaysaa, horta maasadan waa maanso yar, waa aad anigu wallahi waa maasooyinkaan ugu jecelahay bay ka mid tahay. Waxay ka turjumaysaa, waxaad arkaysaa qof intii dadaalkiisa ahayd hawl haya, wax qabanaya, wax samaynaya, oo haddana qofka garabkiisa jooga uu walaal ka dhigin ama saaxiib ama bulshadaba haatee ay qofkan yaraysanayaan, qofka ay ku tilmaamayaan qof aan waxba hayn. Ta kale waxay kaloo sheegaysaa qofka marka adigu aad wanaagsan tahay, markaad ama dhaqaale haysato, markaad aqoon leedahay, inta aanay waayo ku haleelin dadku waa walaalaha, waana garabkaaga. Laakiin maalinta ay waayo ku haleelaan, qof kasta kii kugu dhow waxaan dee dadkaad la dhalatay ka hayn, dabcan inta badan way kaa tegayaan. Kulli maansadu saasay ka hadlaysaa. Ducuf baa la dhahaa. Ducuf macnaheedu waa wax la liigayo ama la yaraynayo. Maansadan waa maansaan jecelahay. Kolley ma odhan karo qof aan dee arkay iyadoo la yaraynayaan ka sameeyey, laakiin waa wax mujtamaceena ama bulshadeena ka dhex taagan inta badan. Waxay ku bilaabmaysaa sidan: dadkan aan dhaliil badan adigoo dadaalay ducuf kugu tilmaamaan, xumaan kuu xatoobshaan, adigoo dadaalay dadka kaa yaraystaan, dadka haatan joogaa hankay kaa dilaan bay hilwalaal ku yihiinoo hagardaamadaaday hindisaan had iyo goor, faaqidaada xumahay fagaaraha la joogaan, markaad yaro kuftaabay darajiya xil helayaan, adigoo dariiq wacan iyo haysta dawgii ayay kaa duwaanoo jarkay kaa ridaan bay subax yoonu joogaan.
Adigoo ordaayey suldaara kuu dhigaano, marka aad jabtaabay tamashlayn galaanoo, dhararay mabsuudaan, darajana helaanoo, dadka kaba sarreeyaan. Waxaad arkaysaa qof xumaantiisa ama dhib soo gaadhay xoogaa ku farxayoo kale. Subaxaad ka baydhay sakaraad mutaystaan, subaxaad tanaaday adduunyada ka dhaartaan, subaxaad huleeshay hore aad u socotay suxullada ka ooyaan, aan fariir ilmeeyaan. Dharaaraha ladnaanshaha garabkaaga midig iyo baallahay ka muuqdaan, qosol iyo musood bay intaa kuga casuumaan. Marka tala timaadee ayaamuhu adkaadaan, hoos bay u siibtaan, agtaadana ka dhuuntaan. Markaad garab bidaabay gacantaada gooyaan, gooni kaaga baydhaan, ilin garasho ma lehee samahay ka guuraan. Xiqdigiyo xumaantay faraqyada ku haystaan, xaska ooda qodaxday diriqyada ku daashaan, xangaruufadaaday cidiyaha u daystaan, xangaruufadaaday cidiyaha ogdaystaan, cadkay kaa jaraan bay qowlalada ku haystaan. Markaad eegto daymada qosalaan qalbiga jirin dhoolahay caddeeyaan. Ruuxaa sawaabka ah sir gacan ruuxaa sawaabka ah sirahaaga ha furin, ha ku soorin ruuxdana, saaxiibna yuu noqon kar dardaara weligaa inaad daris ahaataan. Dadku wada gun maahee, inta garashalaa badan, inta kula jirtay hanka kuu dhistaa badan. Hadday qaar ku hawlaan hankaagana diidan yihiin, hadday qaar ku hawlaan hankaagana diidan yihiin, hankooda inbaa tahoo, inbaa kugu soo hirto, inbaa hirmagoole iyo u tahay geed hadhac qabow. Faraha aadmigaan sinayn, hadday qaar kuu xun yihiin, qaar buu araggaaga muuqiyo, intaa qaar baa ku ildoogsado, inbay araggaaga jecel. Adduunyada maalka yaal inbaa hadafkaaga neceb, inbaa hadafkaaga neceb, xadhkaha qaar baa ku jara mishaar iyo gudin afweyn, inbaa guushaada jecel, inbaa subaxii baryaba Rabbi khayr kuu baryo, inbaa samahaaga inbaa inaad samagaadho iyo adduunyada dadka ugu nool adiga kuugu jecel. Hadday qaar beerayaan walaaca hankaaga dila, intaa dhayasaa ka badan boogihii ay kaa damqeen. Rafaadkiyo dowga adag, rafaadkiyo dowga dheer, wadada guushaa martee, ha jabin qalbigaaga gelin inaad mudatay, ha jabin qalbigaaga gelin.
Waayahay, haddii aynu maansada intaa kaga nimaadno, sidoo kale waxaad aada hal abuurtay oo aada curisay maanse la dhaho Damqo Aniga Gadaashay. Bal maansadaas iyaduna maxay ka turjumaysaa?
Walahi maansada Damqo Aniga Gadaashay maxay ka turjumaysaa? Kale qof qof jeclaa, qofkan wuu jeclaa markii hore oo way isku wanaagsanaayeen, laakiin haddana qofkii ayaa xumaaday calashan ama dee wuxuu doonaba ha nolosha adduunka iska fara badan, qofo sibuu waayaha adduunka uga tallaabsada ama dee garashada biniaadankaan sinayn. Kadib maansana waxay ka turjumaysaa qof aad markii hore isku fiicnaydeen, laakiin markii dambe ka tegay. Haddana adigu waxaad leedahay, haddana dib aad u dareentay qofkani inuu markii uu kaa tegay adigu aad horumar gaadhay, iska socotay, inuu dib haddana dee nabsi iyo xaasaa jira la idhahdaa, inkastoo ran uu dib haddana qofkii kuusoo danaynayo ama uu dee leeyahay muxuu kuu sheeganayo. Kadib waxaa la damqa anay gadaashay. Maasadan ayaan dhaweyd baan wallaahi sameeyey, iminka 3 wiig in ka yar bay samaysan tahayba. Waxay ku bilaabmaysaa sidan: Durkay oo derbiga dhaafay, doorsaday halkaad joogtay, dawo cabay quluubtayda, ka soo maydha xubbigaaga, dabar jaray jacaylkaaga, durba laabay buuggaaga, darsay oo ku bogan waaye, daldaloola mooyaane dun xariira kaa waaye. Doodaada murankeeda ka dabooshay dibnahayga, dareenkii jacaylkiina damuun baan ku dareemsiiyey, dusha waan ka xidhay doorkan. Ku duloobay damacaaga, durbadan ka dacal guuray, ma dareemay farxadoora, ma dilaacay gashay. Duuduubay oo heedhe, duuduubay oo heedhe damacaagii, duuduubay oo heedhe dabeeshaan u sii dhiibay damacaagii berigiiye, ka dul raadsa dooxaa kala badha Jigjiga weyn. Dacar buu dhadhamayaa sawdkaagu geedow, si kaleeta maahee laabtaan ka tiray jacaylkaa, si kaleeta maahee sadriga iyo laabtaan ka tirtiray jacaylkii sanadkani i dhaawacay. Kasoo doogta wixii baday duufaankii berigii, dakharkiina waan dhay oo dabiib bogsiiyaan uga doonay Weersame. Weersame waxaan usoo qaatay waa abwaan, abwaanadan aadka u jecelay kamid a, inta badana maansooyinka jacaylka ku caanka ah. Abwaan Weersame halkan aad baan uga salaamayaa. Markaad eegto daymada, markaan eego daymada jahadaad ku nooshahay, dhaayahan canaataa, hawdiyo maxaa galay ku idhaa daroortaas. Wallaahi daroor waan iskaga daran degmada, maadaama maandada xaraf raaceedu daha unbaan daroor iska idhay, kulli daroor eeduma qabo. Dhaayahan canaantaa ku idhaa maxaa galay, dhaayahan canaantaa hawdiyo maxaa galay ku idhaa daroortaas.
Ka dabaashay aniguye ku durduura maanto ku dambee inaabtow, damqa ani gadaashay, damqa ani gadaashay, durustaadu iga badan, igu filan aqoontani, dar allee waxaa tahay dun midaan ahaynoo daldaloolamooye, dun midaan ahaynoo daldaloolo badanoo dadka ugu nasiib daran. Si kastoy ahaataba gudbay oo ku dacal maray, gudbay oo ku dacal maray, ka danaysta loobkii iga galay midii daran, dabar jaray xasuustii, dabar jaray xasuustii iyo doonistaadii.
Waayahay, haddii aanu halkaa kaga nimaadno, waxaad curisay ama hal abuurtay maansooyin badan. Bal nidaam noocee ah loo maraa marka la sameynayo maansooyinka?
Walaahi horta maasooyinkani walaal waxaan odhan karaa horta maasooyinka saddex siyood un baan odhan karaa anigu qofka wuu ku heli karaa inuu maasas ama dee maasanyahan uu noqon karaa qofkani hal abuur. Horta waa mid qofka inuu Ilaahay hibo u siiyey oo dee qof faamiligooda aabihii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo dee ehelkooda kasoo dhaxlay yahay, iyo qof ay duruufi bartay, duruuf taasoo dee siduu wax iskugu gegeynayay gabayaa ka noqday, iyo qof la jooga qof wax sameeya oo mar kastaba ka eegta oo bartay oo dee sida cilmiga aynu iskuullada ugu galoo kale qofkan habeen iyo maalin uu kuu sheegayo. Kolley wallaahi aniga ahaan ma odhan karo oo ehelkayga dad saa u badan ba aabaha iyo hooyada iyo walaalka iyo cidda ii dhawatana ama gabayaan mana heesaan, inaan dee qaraabada yara fogfog ahayni. Laakiin aniga waxaan is odhan karaa talow Niciim ahaan waxa igu kalifeen waa si yara ama dee qof inaan ciishooday ama yara cadho oo kale waxaas igu kalifeen. Mana adka oo wallaahi dee wixii qalbiga ku jira haddii aad meel ku qorto, xaraf raacana aad u eegto ama halbeega ay ka beegan tahay, wallahi wax iska fudud kolley aniga iguma adka horto.
Waayahay, bal maansooyinkaagan meelo kale ma kusoo bandhigtaa? Qaarkood waa qaar dhiirigelina, qaarkood waa qaar ammaana sida hooyo oo kale. Bal meel kale ma kusoo bandhigtaa maansooyinkan?
Wallahi horta walaal Xanaanay weli maanan dee meel sanoo kale, inkastoo meelo dhowr meelood oo barnaamijyo dee yaryaroo dhalinyar ahaan ama dee waxyaabahaas mooyaane weli maanan tegin meel dee sanoo kale oo gaar aniga laga soo casuumay. Dee maraan ka qayb qaatay TV way jiraan, laakiin weli casuumad noocana barnaamij aan kusoo bandhigay ma jiro maasooyinka, maadaama iska yar waqtigu iska yaryahay oo 19ka dhammaadkiisii tahay, waqtiyadii badnaan aan waxbarasho wax ku jiray. Kolley aniga ayaan fursad fiicanba u helin inaan barnaamijyo sano qabto.
Aad iyo aad. Maansooyinkaaga sidoo kale waxaa ka mid ah maanso la dhaho Ceeltire. Maansadan maxay ka turjumaysaa?
Maase Ceeltire waa kolley maase jacayla. Ceeltire sida magaceeda ka muuqato waa qofta ku ceeltiray oo kale ama dhib aad mudnayd aad ku haysatay kaa samata bixisay. Maansadan gabadhaan saaxiib nahay ayaabaa markii qasiyo waxbay iga yara sheeksheekaysay, qoftii aad u wanaagsan nafteeda ilaaliya saasoo kale umaanu sameeyey. Marka Ceeltiraa la dhahaa magaceeda. Cawaa ii timid ayaan caweys khayr laa cirto, cadceed baa dhalatay subax, cirkii aan caad lahayn ayaa roobay cirto, carradu way doogan tahay, codkiigu dhalay barhkii canaha waa la daadiyaa, barbaartu ciyaarahay caweyska u dheelmadaan, caleen midba caynabu mowluhu ku camiray arlada, codad kala jaadabay shimbiruhu ku cawaysimaan, jawigu waa cayn qurxoon. Cawadaa cajiibka ah ayaan kulanay Ceeltire, daymada jaleecada durbadan, daymada jaleecada durbadan la helay buu soo jiitay dhaayaha, dhami waaxyahaygana ku dhammaaday oogada. Weedhii uu yidhibaa boogaan bogsoon iyo igu reebtay boholyow, cakuye jacaylkii ka abuurmay daymada, cududbu isaaroo la catoobay waayadan, isku cayn ayaan nahay cashaq baana wada helay, isku cayn ayaan nahay cashaq baana wada helay, cawadaynu kulanaa cawo khayr lahaydoo cindigii ku doortaa ii camire ayaan sami, cawo dhalad nasiibliyo waxaan ahay ficiidhaan. Caashaqaagu igu filan, cirsi kale ma raadsado, ma calmado asaaga, adigay cajabiyo igu xeeray caashaqa. Ciltiraha xiskaygow, cudud laygu kaabow, cirsi iyo xigaalow, caraf laabta saaqdow, jirid waxaad ku leedahay sababadayda hoosiyo, halku maro halbowluhu markaad yara fogaataan cakirnaan galaayo cajis baan dareemaa. Allow cashaq wada hele, allow calfanaaroos, allow cashaq wada hele, allow calfanaaroos, allow Caamir iyo Cimraan, allow cawo ku dhala, allow sanad iyo guyaal, allow nolol wada jiraa.
Waayahay, haddii aynu maansada halka kaga nimaadno, bal yaa kugu dhiirigeliya inaad sii wadid oo aad maansooyinka noocan oo kale aada curisid?
Kolley walaal dhiirigeliyey horta qof waxaan faamiligeyga ka hayn walaalahay oo kale oo markaan dee usoo bandhigay igu dhahdo wallahi wax wanaagsan baad samaynaysaa, dee wax fiican baad qabanaysaa, iska wad ama halkaa kaga wad. Dhiirigeliye kale oon leeyahay oran karo qofkaasaa markasta igu dhahdo samee, wallahi hallaa wiil iyo gabadh baan odhan karaa markasta igu dhiirigeliyaan. Haddaan wax samaynayana waan kala tashadaan iyo waxaasaan wadaa ee ka warrama. Waa Niciima Xaaji, Nicima Xasan Ibraahim, abwaanad Nicima Xasan Ibraahim la dhaho oo Dhagax Bur joogta, iyo walaalkay wiil yaraan khabarrahay Maxamed Jaamac la dhaho. Labada qof baa wallahi inta badan Maxamed Maxamuud way igu dhiirigeliyaan, waxay igu dhahdaan waanaan la tashadaayo markaan dhaqaaqayo waxaan waxaasaan wadaa.
Labada qof baan odhan karaa waxaa faamiligayga ka sokowa dadka asxaabta ah, laakiin qoyskayga si fiican iigu dhiirigeliya.
Waayahay, bal dhanka kale markaan eegno qorshaha mustaqbalka fog, maxaa kaaga qorshaysan? Heer intee la eg baad rabtaa inaad ka gaadho?
Wallaahi horta walaal, waxa markaad galayso dee inaad meel fiican oo wanaagsan oo dadka aad booska aad qof meel ayaad istaagtay ama meel ayaad soo dhex gashay, waxa qurux badan meesha inaad ka dhex muuqato ahaata qofka waxa aad gashay ama meesha aad istaagtay qof magac iyo kule maamuus kule. Wallahi waxaan rajeynayaa inkastoonay meel taargadii calaamadsanayn oo haddaan odhan lahaa maanta ani ahaan taargad baa i calaamadsanaa, maalintaan maansadii koobaad ee qabyaaladda kaalisi sameeyey ayaan odhan lahaa wallaahi waad gaadhay taargetkaagu, inaad wax oran karto waad isku dayday, laakiin taargad aan odhan karo dee markaan halka istaago baan joojinayaa ma jirto. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof markastaba bulshada dhex joogto wax wanaagsan usoo bandhigo.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Bal hadda haddii aan soo qabto maansada ugu dambeysa ee barnaamijkeena, waa maansada Baafin. Maansadaas iyaduna maxay ka turjumaysaas, maxaad kaga hadlaysaa?
Wallaahi maansada Baafin waxaan kaga hadlaya qof lumay, qof baa la waayey. Marka kolley waxaan aragnaa iyadoo xun la baafinayo, wuxuu doonaba ha noqdo, shayga kalama waa la baafiyaa. Marka qof baa iga maqan oo la baafinaya, maansada saasay ka hadlaysaa Baafin. Gabadhaan saaxiib nahay baan maansadan u sameeyey. Maalin maalmaha kamid ah waxaan weydiiyey, waan iska kaftanay anoo Hargeysa joogna habeen, markaasaa waxaan weydiiyey, nin maana dee weli guursan, maxaa jira? Waxay igu tiri nin weli ma guursan oo haddana wax su'aalo kale aan isku weydiinay. Waxay igu tiri weligii qof baan jeclaado, meherad bay markaan leeyihiin meel weyn oo Hargeysa hodheelada ugu waaweyn oo kafeteriga, qof baan jeclaaday igu tiri. Qofkana weliba umaana sheeganay, anoo meherada joogo wiil halkaa fadhiisan jiray oo shaah dee marka meherada laga shaahinayo xaalkaa fadhiisan jirayna ma soo raaci jiray, ninkaasaan ka helay. Markaan in yar joogayna ninkii alla meelu qabtay waan waayey. Markaasaan baafinta u sameynay maansadeer. Baafin iyo dhambaal baan wargeyskada ku qorayaa, ruuxayga maqan baan dirayaa warkiisii. Wuu astaama badan yahay, wuu ammaana badan yahay ruuxayga maqan ee ruuxdayda tabisaa. Marka waxaan sheegayaa astaamihiisii, dee qofkan waa la baafinaya, in astaamihiisa la sheega, calaamadaasu leeyahay, calaamadaasu leeyahay, ammaanana waa inaad ammaantaa magtahay. Waxa uu astaaniyo amaaro leeyahay aan kuu bidhaanshay, haddaad aragto soo sheeg. Midabkiisu waa dahab maarin dhalaalo dadku ay midabkiisu waa dahab maarin dhalaalo dadku ay majiirtaan. Dherarjooga muuqana dharar xooga maaho, dhaayahaagu diidnaan caatana umuu dhalan. Hilibkaa culayska leh baaxad iyo xadaafka ah uma dhalanin mawluhu. Markaad dhigato daymada dhaayahaagu diidaan, maanaha dhumnida caatada la weytaan. Hilib sooha weeyaan, muqac jiiba weeyaan, tinta fooda muu jarin, baalahana xiirxiir uma yeelin weligii. Dharka kii astaysnaa diintiinu sheegtay wuxuu raacay sunnihii. Marka qaadku soo dhaco uma luudo kolayga, uma mirqaamo leylkii. Waxa maanka doorshay dhalintii dalkeeniya cunayaana saagii waa ka soomay wiilkani. Waxa uu ammaano badan yahay ruuxayga maqane ruuxdeeda tabisaa. Xishoodkii asluubtuu ragga aynigiisa boqol dhaafshay mewluhu. Ma cadhoodo basharkani, farxad iyo moosoodku ku manaystay guuluhu. Saaxil weeye ruuxiya, salaada iyo faralkana sinka kama habsaamo, nafta wuu hor joogaa. Baari weeye, baari weeye daacada, waalidku xanaanshaa xifdiya itaalkii, abaalkay ku leeyihin waa ogsoonyihin wiilkani. Hooyadii kunciil bay baxsanahan tidhaahdaa, aniguna kaldeeq baan ula baxay, aniguna haldoor baan ula baxay iyo nuurka dhaayaha. Barbaartiyo asxaabtii edebtu xumaan kuma sheegin weligii. Deeqsi weeyeen, gacan furan, indhergarad aqoon loo bulsho kaabe weeyeen. Halkee baan ka doonaa? Dalka miyuu ku nool yahay? Dalka miyuu ku nool yahay? Baraadli'i dhex joogaa mise wabu duulo dabaduhu ku nool yahay? Dareen li'i u seexdaa jariiradaha wax qore ee daabaca wargeysyada. Ii qora wararkaygana baafiya jacaylkaa iga lumay anoo boog. Kuwa tabiya wararkee adduunyada ku faafshow, shaashadaha la daawado, shaashadaha la daawado kalay taayay dhaafin gebigood. Baadidaa la laayahay ha baafiyaan bil iyo laba. Idaacadaha wax qoree doonitaan ruux maqanow BBC kolay tahay. Dhaqsa iigu baabsho u bandhiga adduunyada. Haddii aad heshaan garataan inuu yahay midkii aanu jeel qabay, erayadan ku dhahaa. Ruux baa ku jecel dhaha, dhambaalkiisa maqal dhaha, dhaqso ugu jawaab dhaha, adigay ku dhowrtaa dharaar iyo habeen dhaha, ruux kale ma dhugato dhaayaheedu diid dhaha, dhalintiiyo barbaartii beri horey ka baydho, kelibay lugaysaa iyadoon hadlayn bay dhoolaha caddaysaa dhaha. Dhakhtar baa la geeyaa dabo looga doonaa dhaha, wadaduu taxliil bay 10 jeer dhigeenoo duradii madayn dhaha, dhadhamada xaggeedana waa horey ka soontay dhaha. Waa dhuubni caataa markay dhigato daymada bisin uga ceshaan dhaha calashaan daraada. Farxad iyo qosolka kuma dhiiranayso waa dhabanahays dhaha. Dabaylaha hufmaayay la hasaawaysaayo warqaday u dhiibtaa ka qortaa jacayl dhaha.
Hurdaday ka salashaa saqda dhexe toostaa dhaha, sidii ruux la maray bay 30 jeer kacdaayo, saacadiiba waa cayndhaha. Haddii ay odhahdeedu dhagahaaga soo gaadho ama aadinun heedhe damqanaysa, waar heedhe ruuxdaa dhaqaaqaysa dhaqso ugu huleeldhaha. Marka daarta TV-ga dhambalada dulmeeraya, marka daarta TV-ga dhambalada dulmeeraya, dhuga waa warkeediye baafinta, dhuga waa warkeedii, dhuga waa warkaygiiye baafintaad maqlaysaana waxay kaaga timid huuno dalkii hooye ee booqo, dalkii hooye ee booqo. Haddaad joogto dibaddaas dheh, ciwaankayga hoos yaala, ciwaankayga hoos yaala, igu soo dir weer suuban saxanoo ideeqaysa, saxanoo ideeqaysa, igu soo dir weer suuban saxanoo ideeqaysa. Haddii ay duruuf joogto, diidaysa soo duulka, dawa waa codkaagune, dawa waa codkaagune, hala daalin, hala daahin wicitaanka.
Waayahay, haddii aynu maansada intaa kaga nimaadno, sidaad sheegaysay in badan baad ku dhex jirtay ama in muddo ah hal abuuridda maansooyinka. Bal ka waran bulshada aad ku dhex jirto iyo falcelinta aad kala kulanto?
Wallaahi horta qof wax buu ka odhanayaa. Dhalinyarada markaad la joogto, qof wuxuu ka odhanaya waxaan maad iska daysid, waa dembi. Horta dadku ma kala saaraan inta badan dee inaad wax samayso inay dembi tahay iyo inaad heesto oo muusig iyo wax lagugu saara inay dembi tahay. Kale canaanaha aniga ugu badan iga yimaada waxa weeye lug meel dembigii baad lugaha gelisay, hadda unbaad dembi cagaha gashatay, maxaad ka faa'iidaysaa, maxay kugu taraysaa? Haddana wallaahi dheg uma dhigo oo waxaan Israa kolle haddii hobbigaaga tahay, haddana aad bulshada wax ugu soo jeediso, kolley qofka kastoo ay dhaliila ama caanaan ii soo jeediya, waxaan ka doorbidaa midka igu idhaahdo hor u soco. Marka kaasaan ka qadariyaa. Marka keliya tobankay canaanta kaa keliya tii hore u soco igu idhahdaa igaga qiimo badan aniga. Marka wallaahi dhib iguma hayso.
Waayahay, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad u diraysaa daawadayaasha barnaamijka, gaar ahaan dhalinyarta?
Wallahi horta dhalinyarada waxaan leeyahay, walaal, qabyaalada iska daaya. Adduunyada ayaa horumartay. Inaga horta dunida saddexaad baa laynagu tilmaamaa. Sababta dunida saddexaadna inoogu tilmaamana wax kale maaha ee innaga ayaa isku foogan ee kuma foognin qeyrkeen ama dadkeena horumaray. Waxaan dhalinyarada marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba koran lahaa, intaad qabyaalad iyo waxaan dee qabyaalad waxay kordhisaa ma jirto. Intaan qabyaalad iyo waxyaabaha iyo waxaan dantaada ahayn ku wareegayno, waa inaan qalinka iyo buugga qaadanaa, horumarka dalkeena, dalka Soomaaliya, meel kasta oo Soomaali ka joogto aan horumarkiisa ogaanaa. Walahi qalinka iyo buugga haddaad qaadato ood wax qorto, waxna akhrido, waxaad ogaanaysaa wax kasta oo qiimo leh, wax kastoo xunna waad iska reebaysaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, gacmaha isqabsada, iskuna tashada, inaad dalka idinku leedihiinna ogaada, qalinka iyo qoraalkana ha moogaanina. Horta halkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaashay Xanaan, kamaramaanada SRTV dhammaantood, anigoon kala qaadahayn madax iyo mijaba, hawsha fiican ay bulshada u hayaan. Waxaan halkan aan ama fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay hore u socda. Familigaygaan si gaara u salaamaya oo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni dhalinyarada oo ay toddobaadkan marti inoogu ahayd Naciimo Cawad, islamarkaana hala abuure soo saara maansooyinka. Waa dhammaan bahda SRTV hoos ku duuban oo idinkaga tegisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.